Twitter, Snapchat, Facebook, WhatsApp, Twitter, koobka shaaha kamarad bay saa dadka waa daba cararayaan, hilibkaa lagu dul sawiraya iyo baasta. Waxyaabahan la yaaba garan maayaan xitaa. War qofka gurigaaga soo galay namaadarka tira koobka shaaha wada cabi ka daayso baastaha iyo
Waayo, taa intaa ka gudub oo dantii Ciidagale usoo noqo iyo hawshii.
La fogaatay waaye. Marka waxa weya taasi taa weeye. De howluna si fiican bay u socdaan. Suldaan, Ciidagaloo dhan waa kugu daba feeshay. Adigu reerka jehe halkaad martuun baa anaguna maraynaa. Marka hadda hadalku waaba intaasba.
War waa sax. Soo dhigay niyo dee Liibaan horta hadalku
Waryaa Liibaan.
Waa Niciime kusoo dhawaadna, Niciime degene kusoo dhawow.
Masiida inaad dhammaantiin joogna, inaad horta Liibaan dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Ciidagala hurdaan ogaayay mar hadduu toosada waa maasha Allah weeya. Anu waxaan ahay Liibaan oo dadka 94-kii. Marka waxa weeyaan inaad haddaad isku tashataan ood wax noqotaan ood waxaan kuuri ninkaa Liibaan ku daba fanshaan, Liibaan ku taamilo qaata. Waxaa jirtay beryo dhaweeda la odhan jiray suldaankii guud, waa tii odhan jiray Buurmadow suldaankan aanu sharaxaynaa. Ciddii dabada ka waday dicireehay inagii Habar Jeclo isku keen dhufanaysa, inagii Habar Jeclo oon codka uga soo ma arki karaan Habar Yoonis iyo Habar Jecle ayay isku keen dhufanaysa. Ciddii codka Habar Jeclo uga doontana de inaguunbay ahayd, ciddii kursiga saartayna inaguunbay ayuunbaan ahaynuun. Abaalkeeni waxaa laga dhigay in Liibaan qolo laga soo furto oo dumar daayo, rag hadda waa rag ay bartaa ka soo caayaan. Markaa cayda inaad dardarajuunbaa ayuunbaa lagu qaadaa uune, cayda waxba laguma noqde. Ciidagalow isku tashada, meel ka soo wada jeesta, ha kala midhiiqinina. Anigu maan ahayn qoladii Wadani, qoladii adeerkeen baan ahayn. Waa laygula yaabanaa, xitaa inuu urur soo joogsado waan diiday anigu, sababtoo tahay in wax laga dhigo iyo in waxba noqon waayo waxba kama dhexeeya. Markaa maantana de inagu waa inagaa noqono haadgeed waayey aan meel aan cuskana ay.
Khadkaa ka yara gogo ayaan u malaynaya. Shaashadda inoo qaraaca. Nimco ayuu kaa yara gogoayo. Ciid mubaarak. Hadduu ku hagaagay caadi dhammayso, hadduu weli kaa go-ayena de waa halkeeda.
Waxaa codka ku Liibaanow, waar Liibaan, waxaan ku leenahay horta waa habeen wanaagsan, ciid mubaarak baan ku leenahay. Anaguna waan sii degaynaa. Waarniyo haddaad mar noo soo
Waxaan leeyahay ciidagala ha isku tasho. May maqlaysaan iminka?
Haa, waan ku maqlaynaa.
May maqlaysaan?
Ku soco.
Waynu hurudnay intii hore, waxaanu hayn dad dee intaa Liibaan ku daba xidhiidha mooyaane aan isku tashan oon mowqifkoodu meel wada ahayn baynu ahayn. Marka waxa weeye anigu waxaa layga hayay kelmad ahayd oo rarta maxay la saxeexana, dad baa la saxeexanayay ciro lahaa een noo saxeex waxaad noo qaban doontide. War waa kuwaa xitaa caaqiladeena madaxa hoos u fuuran. Si aanay filahayn ayaa ku soo baxday, wadankiina waa laynagala wareegay. Marka waxaan leeyahay kor aynu toosno oo madaxa kor aynu qaadno oo halkaynu soconay halkaynu ka socona intaba aynu dareenno. Marka in adeer waxa weeye waan ku wadanaa Liibaanow. Anigu markii hore kulamaan socon, laakiin se imika waan ku wataa, in adeer ku soco.
Horta Nicimana meel wanaagsan baa halka soo dhigtay Liibaanow. Warniyo horta dee maanta waa habeen ciidul Ramadaan, ciidul fitriya. Dhammaantiin ciid mubaarak intiina hoos joogta, intiina kor joogtaa, waana idin wada salaamaya. Dee horta Liibaanow, habeen wanaagsan oo khayrana hadalka waad ku soo beegtay oo ummadoo dhan ay faraxsan tahay, quluubtoodana wada diyaar tahay.
Laba ciidood baan isla uga dhig, laba ciidood.
Laba ciidood baad nooga dhigtay caawa, laba ciidood baad nooga dhigtay, waad mahadsan tahay.
Ciiddaan la sugayo naftaydana ciidda labaad baan uga dhigaya inaan ciidagalaha iyo ciiddaan isku darsanay.
War waanu ku soo dhaweynaa anagu dhalinyarada ku diyaarkaa waa lahayn. Weliba inta dhalinyarada imika TikTok badankooda joogta, ninka ayaa laa ka fadhiisaman ayaa danahaga kala xidhiidhaysaa oo badanka qol halkaasaa leenaa iskugu nimaadno ayaan laa noo guddoomiyaa oo baryahanba waa anigu wadnay muushinkaa lagaga baxayo magacaad adigu samaysay ee G3ska la odhan jiray oo dee aanu dhowaan kugu baranay adiga, meel kale anagu kumanaan baran magacaas, anagu Ciidagalaan weligay ahayn.
Marka inteeda cidagalaha ee ku daba faydhaysana ninka ayaa la noo guddoomiyaa, insha Allah isna xilkaa uu kaaga soo bixi doonaa, wixii akhbaaro fiican uu kuu keenayaa. Dee heerkeenu wuxuu marayaa maanta waad ogaan doontaa. Liibaan malaa waad naga maqnayd oo xagga barigaad nagaga maqnayd. Heer la yidhaahdo airportka wadada xagga arabka baskiin ma mari karo. Heer halkaasaanu maraynaa, aan madaxa hoos u foornaniyo. Markaa reerkeenu meel inaynu kor qaadno, aynu korgeyno, aynu hawlaheena dhacsano, aynu danaheena ka shaqaynayno oo bannaan. Cidagalow soo jeesta, danihiina raaca, ka baxa dowladdan iyo waxa aad ku mashquulaysaan. Wixii aad leedihiin baa dowladda kasoo dhacsanaysaan. Ninkaa Liibaan baana inoo guddoomiye ah, wuxuu inoo keeno qaata, wixii kalena ka taga. Amarkana lagagama daba dhufan karaa asaga. Anigu waxaan ku leeyahay Liibaano, welcome in adeero, soo dhowo baan ku leeyahay. Mar kastana waan kuu soo ducaynaya, Ilaahay kula qab taawshaad naga furatay. Dee mar kasta waan u baahanay guddoomiyahayaga. Soo dhowo Liibaan. Assalaamu calaykum dhammaantiin, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Wixii hawle kalena hoos baynu dhammaysanaynaa.
Caafiya dalcaafiya waan leenahay. Ilaahay horta ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad hay nagu gaadhsiiyo. Iyo how marka hadal la leeyahay, horta hadalka quruxdiisa dee cidagalown baa oran jiray. Marka hadal la oranayo, hadalka quruxdiisa cidagalown baa oran jiray. Runtuna waa lagama maarmaan. Cidagale sanadkan maanta saddex buu u qaybsama. Saddexda uu qaybsamay waxa weeye, qaar way yaaban yihiin oo waa fariirsan yihiin oo meelahaasay fadhiyaan. Qaarna halkaa madaxtooyaday ka yar ag dhowaadeenoo beeroolkaa lagu dara. Qaarna dalkiiba waa laga mamnuuca oo way ka maqan yihiin oo waa maaragtay iyagoo dibadda joogaaba xuknadooda lasoo saaro, barna jeelashaa lagu gurayba. Horta ciidagala saddexdaasaa u qaybsameen. Haddaba ciidagalow, kan baa walaalkaya iyo nasteexaynu u raadinaynaa iyo wayn la saayiraynaa iyo meeshaynu la ilaalinaynaa, danteennu kuma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa shalay toole dowladdaynu ku mucaaridayna. Waxaynu ugu mucaaridaynay reer kumaynaan mucaaridayna, madaxweyneynu mucaarid ku ahay. Waxaynaynu ka doonaynay saamigii aynu dalka ku ahayn. Haddaynu ka weynana inaynu duminno ayaynu diyaar u ahayn. Hadda waa shalay, maantana tii baynu taaganay. Waxa weeye reerkaa aynu walaalahane Habar Yoonis, annagu hiil iyo hooba waan dhinac taaganay. Marka wax nooga soo baahdaan waanu siinaynaa, waa walaalahayo, waa dadaanu jecelnay. Laakiin maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta taagan xaqa iyaga waanu ka dhacsanaynaa. Haddaanu ka weyna miyaa, Xamar baanu tegaynaa, Mahdi Guuleed baanu odhanaynaa reerka Isaaqoo dhan u taliyaanune ra'iisul wasaare inooga soo qaad. Calankii buluug ahaa inagoo sidna ayaanu Hargeysa dhex keenaynaa. Waa haddaanu ka weyno saamiga iyaga dowladda maanta.
Mahdiga inaga daayo, inaga daayo,
I dhegayso in adeer.
Calanka jamhuuriyadda ba inaga u sultaanay, calanka buluuga inaga daayo.
Mahdi Guuleed waa nin galaaya.
Daayo.
Laakiin dowladda waynu gelgelaynaa.
Soco.
Weli Liibaan horta, weli Liibaan laxajaclu ka sii qaba dahay. Bulli baa gashay meeshoo bullidana haddaan lagu dubin ka soo
Bartanka magaalada busteena dhiganaa.
Maya, taa Isaaq waa ku filan oon xamilayno oo ka kululaan doono, isdhaafin doonee.
bixin.
Laakiin inagu waxa hadhayba waa 3 sano. Haddaana waxba layna siina, war inaad waynu noolayn shalayba. Dadkan soo arkayna dad ciidagale dan kale maaha. Adigu waxa naloo qabtaad leediyo xaqaanu ku leenay xeragaastan iyo qolcday ilaali. Adna waxa laguu qabtaad daydeyeysaa. Adna dagaalka waxaan ku galay oo lugaha layga soo qaraacay iyo neerfaha layga soo qaraacay, waa xeragaasta in 50 milyan la siiyo bayaco. Wasiirka amiraha dibadduna weydiin soo guuray. Wasaarad baa la doonaya reerka in lagu sasabo, laydhaa waa laga dhex dhisaya, inta kalena la iibsado. Waar waa lasoo boob tegay baan ku idhi. Xukuumadani ciidagalay u boob timi, laakiin Liibaan baa gaadhka hayo. Maalin walba 20 daydayaan u diyaarinaya, hanti waxaan hayana waan gelinaya haddii xeragaasta iyo bankaa qolcaday la isku doonto. Waa intaa. Laakiin waxaa kale innagaa qabsanaynaa. Xukuumadda waxay noo qabsanayaana waa kuwa reer Sheekh Isxaaq ee xishoonaya ee dib u joogsanaye ee aad odhanayso ilmaad reer waxbaa naga kiin gale waxna siiye. Nimankaa xukuumaddaa fuulay ee aynu dhisnay tacabi naga galay, inay qaldanayo idinka tegin, waxna siiyanayo idinka tegin. Laakiin qeeldaaf, xeragaas iyo qool caday midna ka aqbali mayno. Waxqabadkana xukuumadaha dambe inuu wax ku darsanaynu ka sugaynaa, mid aynu inagu leenayna Ilaahay baa markeenayna saari. Waa intaa.
Liibaano maba lihin baa wax naga siiba. Annagu cidagale weynaa nalaydhaa. Wasaaraduhu meelahay ku yaallaan ma naqaano, dhirtiyo daaqa ma naqaano, arrimaha gudaha ma naqaano. Annagu reer santalada baanu nay, dowladda waxba uma doonano.
Wasiir kuma qanacsanin, laba wasiir haddaan nala siiyo dan iyo muraad kama lihin. Cagajuglaynta iyo xadhigga iyo caburista naga daabaaban imanka isku haynaayo, dhulkayagana noo nabadgeli, cagajuglayntana naga daa. Dhallinyaradayadiibuu xidhxidhay, waddankiibuu qaar ka mamnuucay, ma soo geli kartaan buu yidhi, meel walba faruhu kula jiraa. Ujeeddadu waxay tahay dhaqankii Fircoon dadka ku xukumi jiray uu doonaya Ciidagale inuu ku xukumo. Qaarna madaxtooyadu soo gashanayaa, wuxuu odhanayaa waad wanaagsantihiinoo walaaladayabaatiin oo idinkama maaranno, qaarna wuu eeryanaya. Annagu dhaqanka noocaasa in adeer ma qaadan karno. Ciidagalana hadduu mid noqdo, in adeer wax ka wanaagsan ma jirto. Shalay toolana cidi waxba nagamay haysan, maantana cidi waxba naga haysan mayso. Adiguna Liibaanow haddaad tiri waa dhiyow, markii horena waan dambaabay, istakfirullah, dee Ilaahay dembigiisa ninkaa kaa dhaafo, waxuu farahu kula jiro inuu Ilaahay keligii horta ku ekeeyo, ilaa adigoo kaariyoon ku riixaya oo le waa markayagii ayaad meesha geysay oo garbaha la hayo. Wallaahi oo bilaahi waxaan xasuustaa isagoo inta rash yar lagu soo riday garbaha la hayo, la leeyahay soo carar, oo kolba dib u guranaya maaragta markuu rasaasta arkaba. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay kaana dembigiisa ha kaa dhaafo inaadeen. Maantana danta reerkaaga haddaad ka shaqaynayso, ciduna kugu ceebsan mayso. Ninka meelaha kale Liibaan Ciidagala ma watana, war inaadeer annagaa Ciidagalaa, Liibaan waanu wadannaa, 500 oo nin buu nooga qiimo badan yihi, waa hormoodkayagii. Haddaad idinku tixgelin weydeen oon idinku eegnay oon isnidhi waa nin Habar Yoonisa maanta dalkii haystee, Habar Yoonis ha u hadlaane, Ciidagalow ha hadlina, ood ka hadli weydeen, oo Jaamac Shabeel la xidhay oo nidhi Ciidagalow ha ka hadlina, bal Habar Yoonis yar eega intay ka hadlayaan, ood ka hadli weydeen, oo shalay toole dhallinyaradayadii yararaa la xidhay ood ka hadli weydeen, oo hablahayagii hooyooyinkooda xanuunsanaya waday dalka dib looga saaray ood ka hadli weydeen, inaadeer inaanu dantayada ka hadalno xaq baanu leenna, hanuguna ceebsanina. Haddaad berri toola noo timaadaanaad tirahdaan tollaayaa Ciidagalayna, dee xaggaas waana shaqaysaayo, 100 nin hadday nagaga dhimanayaan waa idin raacaynaa, oo tolliimadiinna aad baan u jecelna.
Waliyo bilay ka tahay, waliyo bilay ka tahay, ku celin mar saddexaad, jiilka dambena ha waalin laba jiil, jiil saddexaad raaci maayo.
Hadday tollaaya
Waliyo bilay ka tahay inaan jiil saddexaad raacaynin.
Oo waxay dhahdaan raggii waa kuwa raggii idin raaci lahaa waa kuwa halkaa ku aasan.
Ana talay war waliyo bilay ka Waliyo bilay ka tahay baan ku iri, waayo kaadu raacda, waayo kaadu raacda, waar kaadu raacday kuu dhiibayaan, ha u raacin mid saddexaad. Istakfirullayso. Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Habar Yoonis habar walbay Liibaan Jigjigeer ugu dhiibtay, turisaa u soo wareegiyo candhoof ku tufa oo ciid ku tufa.
Inaadeer wallaahi adaa hadalka ku haysta.
Kaad u raacday kuu dhiibayaane, talaa aabaheeda wasto talay bari iiga timaadaa, aabaheeda wastaanaa leh.
Wallaahi waxaa
Waa ciida, ciid mubaarak. Halkaa wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal, ha tilmaamin aakhira waxa talaaya. Waa ninka ciidagale talay qaadanaya, waa kee Habar Yoonisi wado, waa kee tolimada Habar Yoonis haysaayee doonaysaan.
Wallaahi
War waa dhiigga haygu karinina.
Waxa keliya ka gab ilaahay Waxa keliya ka gab ilaahay waxa weeye, war waxa weeye haddaynu tol lahay, shalay markii Liibaan bartaa lagu xidhay, caaqil baad leediin, odayaal baad leediin, madax dhaqameed baad leediin, dumar baad leediin, qof keliyo Habar Yoonis oo ka hadlay ma jiro. Ta Liibaan bartaa dhig, Jaamac Shabeel ayaa la xidha oo hiil iyo hooba xusbiga wadani la dhinac taagnaa oo Ciro kaariyoon ku riixayay ayaa la xidha. Nin keliyo Habar Yoonisa oo ka hadlay, ilma adeerayaal, lama arag. Ee dhallinyaradayadii baa la xidha, nin keliyo Habar Yoonis oo ka hadlaya lama arag. Dumarkayagii dalka dib ugu soo noqonayay ayaa layidhi ma soo geli kartaan, nin keliyo cuqaalo
Intaa waad sheegteen adeer, xagga kelmadu ma
lama arag.
Waxay
Ha soo dhigo, ha soo dhigo walaal, kuu soo dhigo. Mar haddaydan shalay toole aydan ka hadal wax allaaliyo waxaa xukuumaddaasu nagula kacday, annagaa wax ayaga ka soo dhacsanayna, sida loola jahaatabaya annagaa naqaana, sida loo ridaya annagaa naqaana. Shalay toole kursiga annagaa saarnay. Ilma adeerayaal, waadu jecelle nabadgelya aanu ka helno. Weliba ninkaa Liibaan waa ninkaynu isku nacaynay ee tolliimadeennu ku kala dhimanaysay. Ninka Habar Yooniseenu maqallo Liibaan buu meel wax ka leeyi, waa ninka Cidagalo ag joogow, sidaasuun u eg. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Haa, war maye, dee Liibaan ma soo hadal qaadi karaan, meesha annagaa joognay, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddana intaa waa ku dhegan yihiin oo dee meelahooda waa ku dhegadaanoo dee ninka nin waxa u joojiya maaha.
Muhiimad waxa waxyaabahan la yaabay ee anigu aan meesha horta anigu meeshan de waana iga tagtay, waana igu timaadeen, ma garatay? Anigu wiilkan baag baan wada leeyahay dhammaantiinba sida guud. Taasi waa taas weeye. Waxyaabahan la yaabay heer waxay marayaan gabayada la tiriyo Ciidagale mooyaane qof Garxaj sheegaa ma jiro. Soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Markay wax kale oo caaya oo balaaya ah oo reerka wax sandalada ah lagu idhaahda ay waayeen, waxay ku leeyihiin waxa gabay Garxajistiriyo weligay annagu Ciidagaliyo Habar Yoonis gabay kumaanu tirinoo Ciidagaliyo soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, idinkuunbaa tiriya. Horta baashi waxa bay inoo dhashay waxsiidii dee inta imika inugu maagaana inugu idhahdaanba waa intii aynu siinay. Marka dee qof aad dhergisay oo wax siisay oo gurigaaga ku casuuntay oo
Ibn Adela brought me up to stage.
Mulkiga leer soo dhawow. Horta adduunyada kama dhacdo ninku dhaa walaal waad qaday oo adoo gaajoonayaad baasta ay siisay oo doqon baa tahay, weli adduunyada lama arko. Marka wixii horta waa lasoo wada ogaaday, bahasha waa la salay, wixii la fahan sababtii ummadda inugu dirtay. Waxaan maqli jiray dhowr iyo sagaashankii ayaa Garxajis baa laysku raacay baan maqli jiray. Waan yaaba, waxaa war maxaa Habar Awal iyo Arab iyo Habar ummadda dhan maxaa israaciyey? So wixii waan ogaadayo, waxaan ogaadayba meesha waxaan laga cararaya iyo magacan wax nijaasta ka dhigayba inay dad gooniya tahay oo waxa weyn ummadiiba Ilaahay noogu sallida. Marka arrimahan imika aan ka hadallo, Liibaan, waxaa ka mid ah dadka inaan siyaasad cirri leeyahay oo meel lagaga hadlayo qof Subeer Awale ka hadlaya ama mid Habar Jeclay ama mid Arabi intuu ina yaroo ciidagalay karo inuu dad caayo uu aflagaadeeyo. Waxyaabaha anugu aan inta badan ka hadlay aan dhalinyarada ka update gareeyo idhahdo waryaal.
Waxaynu doonaynaa afkaaga duqsaan ku noqday Ciidagale heshiisa, dunidana la heshiisa, dariskiisa la heshiisa, jaarka la heshiisa, Somaliland la heshiisa, danihiisa khaaska ee ciidagaloon ka shaqeeya. Taan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya waa taa. Garxasnimadii waan soo tijaabiyey, waxaan ka qaban karanay ka qabanay, nimankaa kursigaa saarnay, kursigaa loogu tegi maayo, lagu dhibi maayo. Liibaan oo siyaasi iyo xisbiyada iyo howlaha meesha yaalla uun wada mooyaan. Aflagaadadu waa qalad, inta aad tirina kuguma raacsani ee aad ku tuurtuurtay. Ciidagale heshiis aynu rabnaa, dariskana la heshiisa, adduunyadana la heshiisa. Garxajis wax la yidhahnaa ma jirto, waa baraank, waa been.
War Liibaan Abti.
Yeersugaan dhameeye, waa been, waa barobagando. Afarta sanaba waan idinku celcelinayaa. Generationka imika soo kacay ee shantii saneen waxaan wadnay soo kacay baanu ugu celcelinaynaa. Wixii naga soo gaadhaanu sheegaynaa. Taariikhdii 94-kii baanu ka sheekaynaynaa. Habeenkii Suldan Guuleed la sameeyey, ta kale la sameeyey baynu ka warrami. Taanu caawa soo aragnaanu ka warrami. Haddaanay joogsiba lahayn, xumaantu joogsi lahayn, aflagaadadu joogsi lahayn, ciidagalayarahu joogsi lahayn, magacii reerka la caayayo maalin qudhaato wanaagba aan waxa weeye laynoogu fooldhaqayn, wanaaggii aanu fooldhaqaynayna ma hayno ama hiba naguma hadhin. Xabashidu waxay tiri mindhina way tiri midhba kuma hadhin. Walaalo, waa gararhow baanu taaganay. Mar haddaanu 0 0 0 0 wankii uu cud baa ugu dambeeyey idiin qallay, adhigii uu madhay xeradii caawa adhi aan ka soo qaado. Liibaan baa shalay idiin yimi, wallaahi inaanan xeradii waxaan ka soo qaada haynin Habaryoonise. Yacni waxar yarina adhigii wuu madhay, abaaraalaysay, wankii u dambeeyey ayaan idiin dhiibay. Ilaahay baa adhina siin doona. Halkaasaanu ka baxaynaa, halkaasaanu ka baxaynaa. Ceebi ma taallo, aflagaada ma taallo. Waxaasina baraanka bay ahayd, aniga agtayda baraanka bay ka ahayd. Ji iyo tiri iyo sigisna anaa afkaygan ka idhi fadaray ahayd, waan ka istakfurulaystay. Kelmad khariban bay ahayd, kelmad xun bay ahayd, kelmad aad u khariban bay ahayd. Masiibo iyo sixir waxay ahayd garan maayo. Wayna dardashay, godob bayna gelisay, qaylayna gelisay, fawdayna gelisay. Ciidagale weynahaygii baanu habbi ku ahay. Markii horeba halkaasaan ka soo toosay, sariirtayadii ballaadhnayd ee ciidagale weyniya, geedkii gobka ahaa iyo ishii gobkaan fadhiyaa reer Sheekh Isxaaq.
Liibaan Waryaa Liibaan, intaad lacag nooga gurtayna ka waran dee lacagteedii.
Basra waa laga horeeyaa.
Aan u doonana.
Waa laga horeeyaa. Yar amuse.
Lacagtii iyo Walaala, lacagtu miyay ka weyntay timihii Liibaan iyo caafimaadkii Liibaan iyo cimrigii Liibaan?
War Liibaan.
Iyo wankii UCID iyo xisbigii UCID? May. Mar haddii caafimaadkii Liibaanba maqan yahay, maxaad walaal lacag ku falay?
War Liibaan.
Anigaaba caafimaadkaygu raacay Habar Yoonise.
Ma sidaasa?
Lug dhan baa ay lugtaydaas Ilaahay baa ku dhaartay, lug bay iga soo jebiyeen.
War Liibaan. War Liibaan.
Anoo lugahaygu caadi u shaqaynayaan baan Habar Yoonis raacay. Lugahaygana si qori ula dhacayeen.
War abti.
Waa kaa soo dhawaad.
Ma Ilaahay ku caafiyo.
War
Ilaahay baa kaa keenay.
War abti Liibaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ku caafiyo.
War Liibaan yar hadlay, suga.
Noqonaya Liibaana waa Noqonaya iya.
War Liibaan.
Haye dangarado.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam, qolamaata.
Salaamu calaykum. Waar xididkii waane kowdhi.
Macali Siciidkii.
Waanaad dhasheen kowdhi.
Haye.
Dee waxaad ku hadlaysaa ma qabatee, waxaan idiin sheegaya Cidagalow abtayaasha iyo warniyo sanaan isku dhaano. Waxaan guuri raggan meesha ku jira Habri Yoonisee Cidagala ma kala saaro, ma kala aqaanaanba. War kowdhi, Habri Yoonisaan leediin way aamusiin, caqalkood muxuu la hadli la'yi? Waar cid hadli kartaa ma jirta Habri Yoonis maanta. Shan ilmaadeera oo Cali Abukareed sheegaysay Liibaanoo beryahanba ayaa intii caqalkii weynaa galeen hoosta ka soo xidhay walaa Habri Yoonis.
Tiifiyada ka idhaahda.
Haye, dhegeysatay horta tifiidu soo tan ummadda Ilaahay la xidhayo wajarada isku gurnaa. War Liibaan, horta tani walle u bilo tale bay kuu gareen Cidagalaya Habar Yoonis. Qolada meesha gashay magac bay la baxeenba, top five baa la yidhaha kowdhe, oo dalkii baan dhow joogaa.
Adigu ardaageba.
Idinka duwaya sheekadu, idinka duwaya.
Hahay, waa iska saase, waa Naciimo oo ma kala taqaano, waxay kala taqaano inteerana xaflad oo dhiga, Naciimana la mustaafiriye, Jaamacna muraha dibadda la geeyo, Liibaanna
Oo kaalay, sheekada duwaya waa maxay, Basra?
Waxaad dubaysaa dee realityga meesha taalaa kaftan ka
Sano kula Cidagala waa bay dhahay sano kula.
Markii laga hadlaya baad duwaysaad meel kale u kacday.
Waa arrinta sheekada dee kaftan ka dhigta.
Marka maxaa Halkan ku kooba, marka halkan ku kooba, halkan ku kooba.
Anaad halkan Anaad hadal iga doonaysaa, anaa ku odhanay, anaa ku odhanaya, dhegeyso.
Cidagalana way dhalay, Habar Yoonisna waane. Ku hadlaysaa.
Caadi.
War hadal kaa dhoobi maayo, runtan kuu sheegaya.
Waar dhegeyso.
Liibaane.
Waar dhegeysaanu ku, waar dhegeysaanu ku, dhegeyso, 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 dhegeyso. Habar Yoonisay, waqtigii la isindhatirayay iyo riwaayadii iyo dhaqdhaqdii iyo qosolkii waa la isla soo dhaafay.
War horta taqabtaabinay Cali Siciid ahayn markaad saa u hadlaysa.
War dadba uu iswada qabaayo, maxaa inanan tanaan qaba un idi daba dhigay?
Waar iska xishood, waar iska xishood, iska xishood, iska xishoodo. Kuwan kaa xishoodana xidul baarne Liibaan.
War dadka, war dad magaalada dhan baa dee iswada qabtaa. Dadka dumarka la qabaa mariya mise waa geed? Dadba uu iswada qabaaye. Iminkana masariirtii baa igu timaatay. War dabal waxay haysta idinku eega.
Liibaano, kasoo noqo inaad kasoo noqo, horeyna wad.
Reerkii sariirtii baan isku haysanaa. Wax kale markaanu kala tagnay ayay inantii u yimaadeen iyo gurigii alla maxaa.
Rabe kasoo noqo inaad horeyna wad. U jawaab.
Waaya, waan iska dhaafaynaaye. Horta yaan laydin odhanin dowladdani ma kala taqaano. Dowladdani inan iyo inan wada socda ayay inantii xidhataan ku wuri oy tiri waa federaal oo mishaar bay Xamar ka qaadanaysa. Inankii mishaar Xamar ka qaadanayana waa la fasaxay. Dowladdani Liibaan iyo Jaamaco islaayey ayay Jaamacna darajo siisay, Liibaanna dishay, dalka ka mustaafirisay oy xadhi ka daba keentay. Marka horta iyo qofka lagu leeyay dowladdani wax qabyaalad ma taqaano, dowladdani waa madaxa qabyaaladda. Laakiin hadday iyagu dhib kala tirsanayaan Habar Yoonis, dee waa caadiya, ha kala tirsadaan. Laakiin halkan dee inta geedka Cidagala isku soo tuuraan yay odhanin de annaga dhib baa naga haysataa. Habar walbaan isku kaya soo tuuri karon jirin, Cidagalow dhib baana haysataa, Arab baan odhan karin, Habar Jeclaan odhan karin, Habar Yoonis baan odhan karin. Reer waliba wixii dhib ay dowladdaa kala kulmaan dee walaalow iskooda ha uga doodaan. Annagu se Ciidagalaanu nag kamaba cabanayna ina Ciro, waayo waxaanaan uga cabanaynin dee Ciidagal ahaan baanu ku keensannay, gaari jin baanu fuulnay, Garxadsii waxaanaan garanayn baanu fuulnay. Marka dhalinyarada Ciidagale waxaan idin leeyahay, qofka loo sheekaynayow hal midun Liibaanuun xasuuso. Liibaan siduu reerkaa u jeclaa iyo garxajisnimada xasuuso. Liibaan siduu u xambaarsanaa xasuuso. Waxa Liibaan saaka lagu leeyayna dhegayso, dibadda u baxa. Dembi wixii aan sameeyeyna daawo. Haddaan darajo mooyaane Habar Yoonis dembi la doontay oon kelmaddaa garxajisnimada ah qadaf la doontay, dib u baadh. Deetna waxaa tiraa, war ninkii wanaagga keenay maxaa sidaa loogu sameeyey? Waxaas adigana kuu soo baxaya, xisaabta kuu soo baxaysaa waa taa. Ha degdegin, ha degdegin oo ha ku khaldamin, ha ordin. Nimankaa Habari Yoonis waa reer Sheekh Isaxaaq, sharaf bay idinka mudan yihiin, karaamay idinka mudan yihiin. Ha ku degdegina, ha aflagaadaynina. Waxaynu doonaynaa inaynu Ciidagal ahaan u tashanno, danteenna ka tashanno. Qofkii Habar Yoonis khibrad ka doonayana waa cashar dheer, WhatsAppkan kugu dhigi. Wax badanoo bartan ka qarinayaan WhatsAppka kuugu dhigi. Dhib badanoo naga soo gaadhaanu kuu dhigi. Saakadana qaadkiina aftilo la baabiinaya, xeregaastii loo hamiye digley, dantii Ciidagale loo hamiye digley. Waxaanu ognay allow haydin maqashiin baanu idin leenay. Dhagahayaga dhegihiinna ilaah waa maqashiinin. Qoladan Habar Yoonis ee nagu baroor darsanaysana waxaanu leenahay, walaalo, haddaa inankiinni wax ka tirsanaysaan waa intaa, isaga la hadla.
Ina Suldaan Xirsiqani u taga, ina Madar u taga, niman Habar Yoonisaa tihiin, isna waa Habar Yoonis. Suldaanka Muuse Cabdalle maamuus receptionkiisuu fadhiyaaye, walaal uga cawda. Ilaa miyada niman Habar Yoonis ahayn? Suldaanka Muuse Cabdalle walaal uga cawdaa. Laakiin annaga hana odhanina ina Ciro qabyaaladda ma yaqaano. Ina Ciro inankiinii teerana uu daayey, Naciimana uu mustafriyey. Haddaanay idinka idiin muuqan oo qoslaysaan, annaga way noo muuqataa, waa nagu nabar. Annaga tii naga soo gaadhayna waa noo muuqataa. Waa inankiinii isagaasaa sameeyey. Anigu idin odhan maayo waa ku wada raacsantihiin, waa Sheekh Mustafa ba kuma raacsanaa, laakiin annagu waxaan ogay inta qof ay soo caydaan ogay, intaan wada shaqaynaynaanu ognay, intii aanu wada fadhinaanu ognay. Garxajisnimana saaka xiisa uma qabno. Qof miskiin oo la sasabo mooyaane, garxajisnimo aanu xiisa u qabnaa ma jirto. Anigu Ciidagala weynaanay, Liibaan Ciidagalaa la yidhaa, Liibaan Ciidagalaa la yidhaahdaa, Liibaan Ciidagalaa la yidhaahdaa. Garawshiya ma bixisaan, Ciidagalana garawshiya siin maysaan, Liibaanna garawshiya siin maysaan. Cid wax idin weydiinaysaabaan jirin. Waxaa odhanaysaan Ciidagala maxaa lagu sameeyey? Waa dowlad. Kiimka fadhiyey wuxuu yidhi waa dowladda, gooshaba way xidhaa. War inagu niman Garxajisan hayna, inan iyo inan baa Xamar ka wada yimi. Garxajis beenana waynu wada fuullay, tacabkina uu dadka uu kaga wada jiraaye. Maxaa inantiina loo mustaafiriyey markaad tidhaahdo inankii?